Maanta waxaa ku tusiyaa qadareen ama bacdu cisho saa gurigaada ugu sameysa laheyd. Caraf degan oo waali ee dadka sunaac usoo siiraya video u share gara. Tarada ah haysto waxaa waaye midkaan Bushraa la dhahaa, midkaan Xariim Suldaana la dhahaa, midkaan waxaa la dhahaa Zahra, midkaan waxaa la dhahaa Masyul Abyad. Nuuradan way adag tahay, waa iska dhaafay. Iyo fisiliin catarka iyo kaa ku sameysa lahaa. Hal catar haniigi ilaabay, asigana Maysuuna la dhahaa. Bakeerigaasna caraf caraftaa ku sameysta, asigana waa soo diyaarsaday. Fisiliin bisaa u baahan tahay bacdu cishahan ama qadareenkan, wax kale uma baahno. Intaan catar aa ku sameeyana muhiim ma ahan, fahantintaa haysata ku sameysan kartaa bacdu cisho ama qadareen waali oo caraf badan oo degan oona kaa go-eyna kusoo bixi doonaa. Saa ujeediin catarkaa soo qaadaa, waa ku tifqiye, wax badan xitaa ma loo baahno, mafahanti. Catarka idinka ilaaba idin dhahan waa kaasaa, midkaas buluuga waaye, Maysuuna la dhahaa. Nuuradan saa ujeediin waa iska dhaafin, fahanteen, kuwa igu yaraada
Oo ku yaraada kii hore marka ku kala suubsanaysaa. Socod wanaagsan.
Marka waa idin tusiyey inuu igu yaraaday. Kadib fisiliinka soo badsaday, yacni caagaas asdhaha zaaid uu kugu yaraa, zaaida markaas u yareeyay fisiliinka. Dareenkan aan bacdi cishaa aa samaystay, midkaan aa soo gatay, wallahi wuu ka caraf badaa, mana u dhowo, mafahanteen, waa iga sii dhamaaha midkaas. Waxaa gurigaada ku samaysato wax ka fiican maleh markii lagu dhaha saas waa, mafahante. Midkaana makaa go-aayo asiga dhan, diraca aa marisaa ku dhaha, walaahi 24 hours ka badanna wuu ku yaalaa. Video doog soo gaar xaqiisii.
Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaa idinkaga faa'iideynayaa fitamiin ama saliid timaha bixinayso, fitamiinaad badan leh ee tintaada daadasho dambe aad ku arkeynin. Waana waxaa gurigaa ka heli saddex shay keliyeeta waaye. Saliidan qof kasta uu garanaya, qumbaha guri kasta waa laga helaa, waana raqiis sax. Saliidan 2 qaado ayaad baaquliga inta soo dhigta kusoo shubayaa. Saddexdan shay haddaa sameysid, mar walba ood marsatid tintaadana waa loo yaabi doonaa, daadasho dambana kuma arkeysa. Nafaqada ugu dambeysa videoga dhammaadkiisana ka faa'iideysa, way ku anfacaysaa, timahana way ku adkeynaysaa. Sidoo kale waxaan kusoo daray aloe vera gel. Aloe veraha aada ugu fiican yahay timaha. Noocan hadaa heli karin, noocyo kalaa jiro sax. Aloe veraha tinta wuu bixiyaa, maasha Allah waaye. Fitamiin ahaana waa loo isticmaali karaa. Saliidda iyo aloe veraha oo qaado buuxda isku darsanaynaa. Kadib intaas markaas kusoo darsano, capsulekan ayaa muhiim ku ah, waa inaa heshaa farmashiyaha tag soo gado. Capsulekan timaha wuu bixiyaa, aada u fiican yahay timaha. Afar xaba, shan xaba hadaa uga darsatid saliidaha, wuu kuu bixinayaa, daadashana kuma arkeysid, tintana wuu adkeynayaa, nuxur iyo waxawaaye uu yeelaya tintaada dambana ma arkeysa oo dadaadanaysa oo qalfaafad eh. Timaha aflaaqada xataa wuu ka bixiyaa. Marso ilaa shan xaba, afar xaba intaa ku dartid mari, ama intaa afar xaba bijisid tinta ku shushub markasto. Muhiim waaye, raqiisna waa, $1 waa boksiga dhan. Marka waxaa idin leeyahay gabdho, ka war doona capsulekan. Saddexdaas shay keliyato haddaa isku darsatid, tintaada way bixinaysaa, agool dambe, daadasho dambena kuma arkeysid, waana maxay aheeday timaha xariir bay kaaga dhigaysaa. Soo tijaabiyaan ku leeyahay, fitamiinkan wuu ku anfacayaa. Saliid lama dhigi karo, fitamiin waa isku jiro, ma garatay? Marka videoga waxaa waaye intaan ayuu ahaa idinkaga faa'iideynaya, laakiin waxaa ku xigo nafaqo aan inaba caadi ahayn, timaha kuu bixinaysa, daadashada, agoolka, cuncunka, waxaa dhan waa isdeysin, timahaadana balweyn ka dhigayso. Nafaqadan waaye, ka faa'iideysta. Videogana like hala saaro, share gareeya ilaa dhammaadka. Waxaan ku dhahay ka faa'iideysta, like gareeya. Timahana jileec kaaga dhigayso oo maasha Allah, timo qurux badan oo dhalaalayo oo iswato, kaale iska aragay. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay, videogan waa kuwa muhiim. Haddii ay timaha kaa daataan, ay siibsiibmaan, aflaaqo badan leeyihiin, jajab, agool, waxyaabahaas dhan wax daaweynaya oo guarantee ah oo gurigaada aa ka helaysa ayaa idin wadaa. Videoga like hala dhaafina insha Allah. Inta waxaan soo dhigtay ilaa afar shay. Inta waxaa ii taalo liindhanaan iyo tuun iyo xabad ukun ah. Geeskan waxaan kusoo jarjaray baamiyo ama okra saa u taqaanidba. Baamiyaha iyo tuunta ayaa meesha kusoo jarjaray. Asxaabey, horta baamiyaha tinta wuu bixiyaa, timaha wuu badiyaa, wuu qurxiyaa, jileec buu ka dhigaa. Haddii timaha ka yani rifrif kaa noqdeen, way kuu jilcinayaan, qurux buu kaaga dhigayaa. Sidoo kale daawooyin badan ayuu u timaha wuu daaweeyaaba baamiyaha. Sidoo kale toon ayaan kusoo dhex jarjaray. Timahaaga hadduu agool saa-id leeyahay, tuunta ayaad soo qaadaysaa.
Soo nadiifinaysaa ilaa lix gabal camal waad kusoo jarjaraysaa. Baamiyaha waad soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, horaan u sameeyey, laakiin tuunta waad soo diyaarinaysaa, waad kusoo dhex jarjaraysaa. Kabacdi markaa labadaa shay isku soo jarjartid, waxaad soo qaadanaysaa mashiinta juuska, waa kusoo shubaysaa labadaas. Ilaa biyo ayaa lagu soo shiidayaa, laakiin biyaha ma aha biyo caadi ah. Ka faa-iideysta idin leeya walaalahayga. Dad badanaa ku dhib qabo daadashada timaha, timaha siibsiibmaayo, caruur iyo ceraba maalmahan timaha maxaa kaa galay u daataan, ma garateen? Marka insha Allah hala daaweeyo. Inta waxaan ku hayaa liindhanaan. Liindhanaantan ayaan rabaa ilaa adiga saddex afar gabal camal inaan soo jaro, kabacdi aan inta kusoo miiro baaquliga. Sababto aan u sameynaya saas waxaa waaye, liindhanaanta waxay u tahay daawo agoolka iyo cuncunka tiraha badan oo madaxa, yani timaha dhexdooda ku cuncunayaan ayuu daawo u yahay. Marka liindhanaanta biyaheeda ayaa rabnaa inaan kula shiidno baamiyaha. Liindhanaanta waxaa waaye, saa hore kuugu sheegaba, cuncunkaas tiraha badan ayay dhammeyneysaa, agoolkana wayba tirtireysaa. Keliya ayadoo oon sameynayo, ayadoo oo maxay ahayd tinta aan ku dhaqaynana waa idin tusayaa videoga dhammaadkiisa. Haddana baamiyihii ayaan kusii shiidaynaa, insha Allah halayla socdo. Waa kaasahay, ilaa saddex gabal camal aan kusoo miiray meeshan, saa ujeediinbo. Hadda waxaan soo qaadanayaa mashiintii, waana ku shiidaynaa. Wax biyaha isticmaalin, saas u sameyso haddii ay timahaaga agool saa-id ay leeyihiin. Waxaa waaye alaabtaan keratin waaye, nafaqo waaye, treatment waaye, aad bay ku anfacaysaa. Soo tijaabiyaan ku oran lahaa insha Allah. Hadda waa kaasa, hadda waan kusoo daadiyey. Kabacdi biyo kale laguma daraa, haba ku taabanin biyo, hadii kale bibiyo kaa noqonaa, madax ma marsan kartid. Marka hadda waan dabooleynaa, waan soo shiidayaa. Asxaabteyda, ila socda. Waa ujeedin, jugjug le siinaysaa adiga. Waa toontii iyo baamiyihii iyo biyihii lindhanaanta, saddexdaas shay keliya ayaa meesha ku shiidmayo. Asxaabey, alaabtan markaa soo shiidid hamiirin, totally hamiirin. Sababtuna waxaa waaye hadaa miirtid wax ka imaanayaba malahanba, nadiif waaye baamiyaha. Hadhowdina xataa timahaaga waxba wasaq wasaq iyo yani wax ma galgalayaan, just wuxuu ahaana smooth. Waadba arki doontaa, idinkaga hor dhacin. Hadda waa kaasaa, alaabtii waa saas bay noqotay. Baaqoligaa baa kusoo gedinayaa, saa ujeediinbo, nadiif, smooth, maasha Allah. Baaqoliga markaa kusoo gedisid, kusoo tirtir wixii mashiinta ku jira dhan, ya gacmahaagoo nadiif la galaan ku dhaha, kusoo nadiifi. Markaa ka nadiifisid, ku tirtirtid, waxaad sameynaysaa xabadii ukunta ah meesha uga jeedeen baad soo qaadanaysaa. Ukuntaas, asxaabay, waxay ka caawinaysaa, brotiin ayay siinaysaa tinta. Waxaa waaye timahaaga haddii ay khafiif noqdeen, timo adag oon maxay aheede yaa isku dheelatiran bay noqonayaan. War soo tijaabiya alaabtan. Waxaa waaye nafaqa dhan uma baahanaysid. Waxaa waaye 100% afakaadhada kana kasii fiican, timaha wuu bixiyaa, sidoo kale wuu badiyaa, maasha Allah. Hadda waa kaasaa xabadii ukunta markaan kusoo qasay, gees ayaan rabaa inaan iska dhigo. Waxaan rabaa inaan diyaarsado liindhanaan, liindhanaanta biyaheeda, because liindhanaanta biyaheeda waxay kaa caawineysaa agoolka faraha badan oo madax kaaga jiro ayay istaajineysaa, yani agoolka makuu sii badanayo, wuu kaasii dhammaanayaa. Sidoo kale waxaa waaye cuncunka tiraha badan way kaa dhameyneysaa. Marka alaabta intaa marsan ka hor, waxaan sameysanayaa liindhanaanta biyaheeda. Ilaa lix liin camal ayaa rabaa inaan soo jaro oo baaquliga kusoo miiro. Asxaabteeda, haleela socdo. Waxaa waaye intaa nafaqadaas marsanin ka hor ayaad liindhanaanta biyaheeda aad madaxa inta afar gabal ka dhigta ku shubeysaa, waad ku masaaj gareyneysaa si fiican. Markaa ugu masaaj gareysid, aa xoogo waa siinaysaa ilaa 5 daqiiqa. Markii ay madaxa galaan, yacni yaa tinta dhexdeeda galaan si fiican, ayaad waxaad soo qaadanaysaa alaabtaas meesha ku qasan, yaa baamiyaha ah, ayaad afarti kuusadane dhab ku siinaysaa. Yaa lagama sheekeyn karo wallahi, alaabtan inaba caadi maaha. Ani ahaan waa ka helay, maasha Allah. Caruurta yaryar xataa hadday ku dhib qabaan agoolka, way ka caawineysaa alaabtan. Sidoo kale agoolka tiraha badan marmarka qaar waxaa keeno saliidaha qaarkooda. Tan kalena anaga dhibkeena waxaa waay saliid intaan isbuuc kasto.
Isbuuc kasta ama maalin kasta intaan saliid tinta marino oona ka dhaqaynin, timaha way wasaqoobayaan. Agoolka waxaa keena marmarka qaar wasaqda waxaa waaye iyo saliidda oo tinta gudaheeda ku dhex hartay aa subag noqonayo. Marka meeshii aa xirmayso tinta kasoo bixi lahayd, yaa timahaas waxayba halis u galaa inay iska daataanbo. Agoolka marmarka qaar timaha wuu dhameeyaaba, way sisiibmayaan, bidaara ku galayso. Marka insha Allah isku daya inaad isbuucii marsataan alaabtan. Isbuucii, isbuuc kasta wallaahi haddaa marsataan, timo cusub baa idiin soo baxayo. Madaxa dhexdiisane agool dambe kuma arkeysa oo xeerxeer ku noqda. Timahaaga iyo madaxaaga maasha Allah ayuu noqonayaa. Marka asxaabteeda, soo tijaabiya baa idin leeyahay.